Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Marinka Gaza, wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay khasaarihii ay u geysteen ciidamada Israa'iil, diyaarad laga soo riday ciidanka Israa'iil, gaadiid dagaal oo laga gubay iyo askar dhimasho iyo dhaawac loo geystay. Israa'iil khasaaraha qaarkiis oo ay qaranaysaa. Saraaya Qudus iyo guutooyinka Alqasaam oo caaway gantaalla ku weeraray magaalooyin ay ka mid tahay Talaabiib. Ku dhowaad 200 oo qof Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Dhaawacu ilaa 600 oo qof ayuu ku dhow yahay. Xaalad adag ayaa jirta. Muxuu yahay qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay Marinka Gaza haddii ay ku guulaysato dagaalkan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo la sheegay in gantaallo ama bambaanooyin khatarha uu siiyey Israa'iil. Xogaha amuurtani ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira Israa'iil inay diyaar u tahay hal maalin oo xabad joojina, laakiin ujeeddada ay ka leedahay muxuu yahay? Qodobadan iyo qaybtii falaqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Ilaa iyo saakay 7dii subaxnimo markii dagaalku uu bilowday ilaa iyo xilligan oo barnaamijka aynu wadno, waxaa socda duqayn madaafiic nooc kastoo ay tahay Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Dhanka cirka, dhulka iyo badda ayay ka duqaynaysaa. Waxaa sidoo kale socda dagaal ba'an. Dagaalku waxaa lagu soo warramaya inuu ka socdo bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Meesha ugu daran ee dagaalka caawa uu ka socdaa waa aagga xaafadda Sheekh Radwaan. Sidoo kale xerada qaxootiga ee Jabaliya aaggeed ayaa laga soo sheegayaa dagaal xooggan inuu ka socdo. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah ma jirto. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza waxay leeyihiin dagaal kan oo kale weli maynan arkin, dagaal lagu tilmaami karo inuu yahay mid laisku adeegsanayo noocyada ugu dambeeya hubka ayaa socda. Waxaa taasi barbar socota duqaynta Israa'iil oo iminka meel walba gaartay. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey in Israa'iil markii hore duqiimaha dagaalkii hore intaan la gaarin xabajoojinta uu ku badnaa dagaalku dhanka waqooyiga iyo bartamaha. Mararka qaarkood Rafax iyo Khan Yunis oo ay duqayn jirtay, laakiin iminka sida Khan Yunis ay u duqaynayso wax horey loo arkay ma ahan. Sababba Israa'iil ka leedahay marka arrintan, ujeeddada waxay tahay, sida ay leeyihiin wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, Israa'iil waxay u daadisay dadka waraaqo dignina. Waxay leedahay dadku waa inay aadaan dhanka Rafax. Sababtaas weeye marka sababta keenaysa in duqayntu ay caawa ku badan tahay, ilaa iyo maanta ku badnayd Khan Yunis. Haddii aan isku dayo halkan inaad idinka tuso qariiradda, waxaa arki doontaan sida ay tahay Marinka Gaza. Halkan waxaa idinkaga muuqda markay qariiradii Gaza. Qaybta kore waa dhanka waqooyiga, waa meesha dagaalka xooggan uu ka socdo. Calaamadaas huruudda ana ay u badan tahay. Inta badan waa xaafadaha Beyta Xanuun, Beytalaaxiya, Sheekh Radwaan, Jabaaliya, waa aaggaas. Dhinacan kale ee ka sokaysa waa Gaza City, meesha la yihahda waa magaalada Gaza. Waadi Gaza oo kala bara dagaalku waa ka socday. Sidoo kale iminka ciidanka Israa'iil waxay xoogga saarayaan waa Khan Yunis iyo Daar Albalax. Dhankan soke oo Masar u dhow waa Rafax, dagaal badan kama jiro dhinacan. Markii hore marka qorshuhu wuxuu ahaa Israa'iil dhinaca waqooyiga ee Israa'iil xiga in laga soo saaro dadka, dhankan koonfurta la keeno. Sababta marka Khan Yunis ay dagaalka uga sameynayaan waxa weeye, waxay aaminsan yihiin in ay tahay xarunta ugu weyn ee ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, waana meeshii maalmahan aynu ku arkaynay in dadka la dhiibayo lagu dhiibayay. Dagaalku marka dhinac kasta ayuu ku faafay. Israa'iil marka qorshaha ay wadataa ma wuxuu yahay dadkan markay Rafax iskugu tagaan 2,300,000 in derbiga Masar ay jabsadaan oo dadkaasi ay cararaan markay gaajoodaan? Lama oga. Waana sida lagu eedeynayo mas-uuliyiinta Falastiiniinta ay leeyihiin Israa'iil waxay wadaa isirsifayn wax la yidhaahdo, sidaas bay leeyihiin. Waaya, marka qariiradan aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa Macluumaadka kale ee dagaalka, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa lagu soo warramayaa dagaal adag inay kula jiraan ciidanka Israa'iil maantay, inkastoo weli uusan soo hadlin afhayeenkii guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda, laakiin bartooda Telegramka waxay soo bandhigeen gaari taangii oo ay gubeen. Sidoo kale caawa waxay soo bandhigeen diyaarad ay gubeen. Diyaaraddan waxaa laleeyahay waa diyaaradaha wax basaasa. Diyaaraddaasna iminka way xaqiijiyeen, sawirkii baa lasoo bandhigay, iyadoo muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Diyaaraddan waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa isticmaali jiray. Dhinaca kale, labada urur ugu weyn xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waa guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, iyo weliba kooxda Saraya Alqudus. Caawa duqayn aan loo aabayeyn ayay ku qaadeen magaalooyin kala duwan ee Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah. Gudaha ama bartamaha Israa'iil ayaa duqayntuna caawa gaartay, gantaalo ayay ku garaaceen. Tel Aviv weliba laba jeer bay duqeeyeen. Marna waa caawa oo sawirka halkan ama muuqaalkan sidan kaga muuqata qalabka ka hortaga gantaalada ee Iron Dome leeda ayay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil oo ay rabaan inay ku burburiyaan gantaalada ay soo ridayaan xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka Tel Aviv oo keliya ma ahan, waxay duqeeyeen Ashdod, waxay kaloo duqeeyeen magaalada yidhahda Casqalaan ama Ashkelon. Sidoo kale caawa markii ugu horreysay duqeynta waxay gaartay dhanka Qudusta la haysto, gaar ahaan koonfurta. Deegaan Yuhuudda la dejiyey oo lagu magacaabo Tiko ayaa la sheegay halkaasan in duqeyntu caawa ay gaartay. Sidoo kale, sida ay sheegayaan wariyaasha ku sugan marinka Gaza, dabcan marinka Gaza waxaa ku dhow goobo badan oo la dejiyey dadka Yuhuudda. Meelahaas oo dhan qalabka digniinta bixiya ee ka diga gantaalada ayaa ka yeeraya. Waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Maflasiliim, Sadriyot, Efim, Neer Amaan. Aad bay ugu dhow yihiin marinka Gaza. Deegaanadaas oo dhanna waxaa ka yeeraya qalabkaasi digniinta bixiya. Haddaba dagaalka, inkastoo weli marka laga tago fariimo kooban oo ay soo dirayaan xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo dhigayaan barta Telegramka, weli afhayeenadii maysan hadlin. Waa laga yaabaa marka barnaamijkeenu dhammaado ama intaynu ku jiro inay soo hadlaan, laakiin afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa hadlay, Daniel Hagari. Wuxuu sheegay inay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugan yihiin Xamaas, oo si gaara wuxuu sheegay inay uga duqeeyeen cirka, dhulka iyo badda. Afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu kaloo sheegay in 139 qof iminka ay gacanta ku hayaan xoogaga Xamaas, islamarkaasna ay doonayaan inay xoog ku soo furtaan. Wuxuu kaloo sheegay in ay daabaceen qariirad dadka ay u sheegayaan meeshaas waa ammaan, dadku halkaasaa tageen. Laakiin sida muuqata marinka Gaza dadka ku sugan waxay leeyihiin wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya howlaha gargaarku meel ammaana ma jirto. Marinka Gaza oo dhan waa isku mid baa laleeyahay. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inay sii wadi doonaan dagaalkan ilaa uu yiri aynu ka gaarno ujeeddadeenna. Macluumaadka kale iminka soo baxaya waxaa kaloo ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaan dadka soo barakacay. Halkan oo kale waa iskuullada loogu talagalay dadka inay gabaad ka dhigtaan. Mid ka mid a iskuullada ay maamusho hay'adda la yidhahda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku taala Jabaliya ayaa la duqeeyey galabta. Halkaasna khasaare culus baa ka dhacay. Dhinaca Israa'iiliinta aynu ku laabanno. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay tabisay in Israa'iil ay u sheegtay dadka dhexdhexaadinta wada in Israa'iil ay diyaar u tahay hal maalin oo xabad joojina haddii Xamaas ay sii daynayso dhammaan haweenka iyo carruurta ay haysato. Israa'iil arrintaasi weli kama jawaabin. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa macquul ah, inkastoo dagaalka uusan caawa joogsan doonin sida ay leeyihiin ilawareedyadu, waxaa macquul ah 4 maalin ilaa 3 maalin ama 2 maalmood kadib dagaalku inuu joogsado oo dib loo bilaabo wadaxaajoodka ayaa la leeyahay. Laakiin Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa war u soo saaray, waxa uu ku sheegay inay kala shaqaynayaan dhexdhexaadiyaasha sida dagaalkan loo joojin lahaa, walow aynu ognahay in maanta uu hadlay afhayeenka Aqalka Cad oonu leeyahay Maraykanku waxay taageerayaan Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo. War weyn baa sidoo kale soo kordhay. Aanu tuso wargeyska la yidhaha Wall Street Journal wuxuu caawa daabacay war uu ku sheegayo in Maraykanku uu siiyey Israa'iil bambaanooyin khatar ah. Waa bambaanooyinka la yidhaahdo 100 ama 100 BLU iyo 109. Waxaa la sheegay in kiiba uu gaaraya culayskiisu 874, Waxaa loogu talagalay in lagu duqeeyo dhufiisyada adag. Macluumaad marka waxaa jira soo baxaya oo sheegaya in gantaaladii Israa'iil ay ku garaacaysay muddada bil iyo barta ka badan inaysan waxyeello weyn u geysan godadkii iyo dhuufaysyadii iyo dhuumaha dhulka hoostooda ay isticmaalayeen Xamaas. Marka waxaa la leeyahay, sida wargeyska uu leeyahay, waxaa jira xog badan oo arrintani ku aadan. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal aanina tuso wuxuu qoray war kale caawa oo uu ku leeyahay Israa'iil waxaa la amray laanta sirdoonka in hogaamiyaasha Xamaas lasoo laayo, meel walba ay ku sugan yihiin caalamka la beegsado, dagaalka xitaa hadduu dhammaado. Warkaas waxaa soo qoray wargeyska Wall Street Journal. Waaya, aynu ku soconno wararkan. Israa'iil haddaba qorshaha ay ka leedahay Marinka Gaza muxuu yahay? Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ahna la taliye sare, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Israa'iil ay qorsheynayso in ilaa iyo 2 kilomitir ay qabsato Marinka Gaza, xitaa haddii Xamaas ay ka guulaysato oo ay noqoto in lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa 2 kilomitir inay qaadato, labadaas kilomitirna ay ka dhigto dhul lama degaana, laakiin ay ka ilaaliso koonfurta Israa'iil, inkastoo arrintaasi sida ay ugu suurtageli karto aan la ogeyn. Marka warkan waa war soo baxay. Xamaas waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carab cid ka geli karta wadahadal ma jirto mustaqbalka Marinka Gaza. Waxay leeyihiin Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto waa dhul Falastiin, Falastiiniyiinta ayaana ka hadli doonta. Marka waxay leeyihiin waxaa la yidhahda horta mustaqbal xagga ha la iska dhigo, mustaqbal ma laga wada hadli karo. Waa hagaag. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isaguna waxa uu soo xigtay ilowaleed, gaar ahaan saraakiil Maraykana. Wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden wuxuu wajahayaa cadaadis gudaha ka imaanaya oo ku aadan taageerada Maraykanka uu siinaya Israa'iil. Marka ninka odagaha cadaadis weyn baa saaran, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Biden uu welwel ka qabo in doorashada lagaga guulaysto dagaalka Gaza awgiis. Waa tahay, dhinaca Iiraan baynu eegaynaa. Waxaa goor dhaweyta hadlay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Caamir Cabdilhayaan. Wuxuu yidhi dagaalka dib uga bilowday Marinka Gaza ee maamulka Israa'iil ay bilaabeen, buu yidhi, waxay muujinaysaa, buu yidhi, in adduunyadu aysan kala jeclayn. Wuxuu kaloo caawi jeediyey waxaa suurtagal ah, buu yidhi, dagaalkan in uu keeno in ay si toosa xoogaga la yidhaahdo udubada iska cabinta dagaalka inay galaan. Udubada iska cabinta waxaa loola jeedaa kooxaha ka soo horjeeda Maraykanka iyo reer galbeedka ama Israa'iil ee ku sugan wadamada Ciraaq, Suuriya. Xisbullah baa ka mid ah, xoogga iska cabinta Falastiiniinta ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta Yemanna maanta barnaamijka waa idinkugu sheegay dagaalka inay doonayaan inay galaan. Dhinaca khasaaraha aan eego, waxaa dhici karta inay isbedesho tirada geeridu. Haddaayta wixii aan idiin sheegnay, geeridu waa isbedeshay, iminka way korortay. Dhimashadu 200 way dhaaftay hadda, dhaawacu 600 oo qof waa ka badan yahay. Dadkanna badankooda waa rayid. Weliba waxaa la yaab leh haween iyo carruur bay u badan yihiin dadka dhimanaya. Waa tahay, haatan waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta. Laba qodob baa falaqaynta u kala dhigaynaa. Macluumaadkana waxaa bixinaya khabiirka la yidhahdo Faiz Alduwari. Waa khabiir horey u ahaa jeneraal militariga waddanka Jordan ka tirsan, iminka ka fariistay militarigii iyo howlihii ciidamada. Telefishinka Aljaziira ayuu wuxuu u sameeyaa taxliil dagaalkan ku saabsan. Marka caawa laba arrin buu soo bandhigay. Wuxuu soo bandhigay diyaargarow ay sameeyeen xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo qodob kale oo ku saabsan ujeeddada Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan dagaalka. Horta wuxuu sheegay Israa'iil inay doonayso in Marinka Gaza oo dhan ay weerarto. Marka wuxuu leeyahay markii hore dagaalku waqooyiga iyo koonfurta oo u kala badnaa, gaar ahaan duqaynta, laakiin hadda si isku mid ayay u duqaynaysaa, buu yidhi, Marinka Gaza, haddii ay noqon lahayd Khan Yunis, haddii ay noqon lahayd Rafax, haddii ay noqon lahayd Daara Balah, haddii ay noqon lahayd Waadi Gaza, haddii ay noqon lahayd magaalada Gaza, haddii ay noqon lahayd dhanka waqooyiga, meel walba. Qorshaha marka wuxuu leeyahay Israa'iil leedahay waxay tahay Khan Yunis marka ay duqaynta ka badiso inay ku tala gasho weerar dhanka dhulka inay soo qaado. Markii hore qorshuhu sidii uu ahaa, sida halkan inay kaga muuqatay qariiradan, Israa'iil Waadi Qasa meesha ku qoran tahay Waxay doonaysa inay kala jarto dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta. Waan ka hadli doonaa arrintan sida uu leeyahay way u wajihi karaan xoogga iska caabinta Falastiiniinta. Marka wuxuu arrintaas waa suurtageli weyday buu yidhi. Waddadii Saalaxdiin way qabsadeen, laakiin iminka qorshahooda waxa weeye, markii hore Marinka Gaza waxay rabeen inay u kala gooyaan koonfurta iyo waqooyiga. Hadda waxay rabaan buu yidhi inay kala gooyaan meesha ay ku qoran tahay Daara Balax, waa magaalo aad u weyn, iyo Khan Yunis. Dagaalka marka xooggiis iminka waxay saarayaan buu yidhi Khan Yunis, kadibna waxay rabaan in dadka ay ku qasbaan inay Rafax tagaan. Rafax wuxuu leeyahay marka dagaalka qaybta ugu dambaysa weeye. Laakiin khabiirku wuxuu leeyahay dagaalkii hore intaan xabajoojinta la samayn, ciidamada Israa'iil Khan Yunis wuxuu yidhi waa tijaabiyeen, laakiin si adag baa loo soo garaacay.